Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay meel u dhow isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa saameeyey dhismayaal ay dad shacaba degan yihiin oo goobta ka agdhowaa, lamana sheegin khasaare kale oo halkaasi ka dhashay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in gaariga inta uusan qarxin uu goobta yaallay muddo daqiiqado ah, ciidamada amniguna ay dadka ku wargeliyeen in laga dheeraado. Mid ka mida dadkii goobtaasi joogay ayaa Shabeelle waraysi siiyey.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cusmaan Mahad. Waxaan taagnahay goobta qarax ka dhaca, dalcadaasaan taagnahay. Waxaa isla taagnay wiilal dhalinyaro oo meeshii wax ku gaaray, wiilal badanaa qaarna meesha ku dhinteen. Fahanteen? Maasha Allah, hadda burburka waa ujeedaa meesha khasaaraha wax ka dhaceen. Maasha Allah, hadda waa nabad qabnaa.
Waayahay, adiga inta aad maqashay ama aragtay, maxaa dhimasho iyo dhaawac meesha ka dhacay?
Anigu waxaa arkay afar qofood, dadka waxay sheegayaan sagaal. Indhahayga waxaa saaray afar qofood oo meesha ku dhimatay oo arday u badnaayeen.
Arday carruur ah?
Haa, arday carruur u badnaayeen meesha ku arkay. Fahan, dad badan oo askar meesha ku gogaan la sheegaya, indhahayga maana saarin, laakiin afar qofood indhahayga aan saaray.
Gaariga qarxay noocee buu ahaa?
Gaariga qaraxay gaari baraada dadka dhahayaan, gaari baraadaa waayo madow oo ahay. Marka meeshaan Ma sheegi karo taas, waayo qof hadduu qarax ku dhiyo, qarax dadka banaanka taagan ku dhintay, dad qof saarna ku dhimanaa waa qasab.
Qofkii markaa ku jiray ma ku dhintay?
Fahan, waa intaas indhahayga qabteen.
Dadku waxa ay sheegayaan khasaare kala duwan, laakiin sida muuqata waxaa goobtan ka dhacay burbur hantiyadeed oo aad u badan. Waxaa ku burburay guryo, sidoo kale waxaa ku burburay guryo jiingada ka samaysnaa. Dadka qaarna waxa ay sheegayeen in guryahaasi laga soo saarayey dhaawacyo kala duwan oo qaraxii ay waxyeelo ka soo gaartay. Ma jirto wax faahfaahin ah oo ay laamaha amnigu ka bixiyeen qaraxan gaariga loo adeegsaday. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay muddooyinkii ugu dambeeyey yaraayeen qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho. Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.